Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Meel kastoo adduunyada ka joogtiin waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Galabta asxaabta lugahan ka shaqeynayna iyo gacmaha waxaanoo sameynayaa maaska cajiib saxari ah, aad iyo aad aa uga wada heli doontiin oo lugaha qaas u ah. Haddii la rabana gacmaha waa la marsan karaa, laakiin maaska waxa waaye lugaha qaas u ah, cajiib ah, si fiican uga shaqeynaysa lugaha oo ka qaadaysa in qaleelka iyo jactadka iyo madmadowga, midabka lugaha u furayso, lugaha cadeynayso, jileeca ka dhigayso, sidii beebiga camal naacim ka dhigayso, maasha Allah eh. Maaska waxa waaye facaal ah oo si fiican u shaqeynaysa asxaabta, oo aad iyo aad uga wada heli doontiin sida anaka maa uga wada helnay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videogana like dhaha, like badan noo saara videoga, like ta hilmaamina insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa ana soo booqatane, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Channelka subscribe dhaho, channel qurxin waaye, wax badanaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Gambaleelkana furas, videoyaasha cusub oon soo gelin si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Marka hore waxaa u baahannahay saabuun maqribi. Saabuun maqribida asxaabta oo isticmaalaya waatana, laakiin ay saabuun maqribi oo helaysid aa u isticmaali kartaa insha Allah. Haddii saabuun maqribi aa helaynina, waxaa isticmaali kartaa saabuunta oo liisha la dhahaayo. Saabuuntaasaa marka waxaa sameynaysaa waa qasee, biyo kuleel ku qasee. Markaa qastida ay jilacdo markaasaa isticmaalaysaa insha Allah. Yacni saabuun maqribiga bedelkeeda waxaa isticmaali kartaa saabuunta oo liisho. Saabuun maqribidan waxaa uga baahannahay laba qaado, laba qaadaa ka isticmaalaynaa saabuun maqribida. Markaa asxaabta waxaa waaye noocyo badan ay ku imaadaan. Noocan hadda aan isticmaalayo loonkeeda wuxuu beige u yahay calashaan waxaa waaye waxay ka samaysan tahay saliid saytuun iyo saliid qumbo iyo waxaa kaloo ku jiro shea butter. Calashaan saasa waxay loonkeeda saan u tahay. Saabuun maqribida kale oo zaytuunka iyo saliid saytuunka laga sameeyay loonkeeda bunni waay, tan laakiin loonkeeda beige waay. Calashaan waxa waaye waxaa ku jiro shea butter iyo saliid qumbo iyo saliid saytuun. Saas waa calashaan wuxuu midabkeeda saan u yahay. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qal tufaax ama apple vinegar oo laba qaado ah. Laba qaadaan ka isticmaalaynaa qal tufaaxa. Qal tufaaxa marka noocan waa nooca isticmaalaya. Noocan haddii aa haysatid maasha Allah waa fiican yahay. Haddii noocan aa helayn oo haysanina, waxaa isticmaali kartiin qalka caadiga ah oo ansalaatada aan ku darsano. Qalkaas cadka ahna waxa waaye caadi waa ku soconaa, isna waa shaqeynaa bardo. Waxaa kaloo u baahan aan ku darsanaynaa biyaha ubaxa, wax yar oo biyaha ubaxa isticmaalaynaa. Biyaha ubaxa waxaan ka helaynaa caraf, waxa waaye maaskada carafay nooga dhigaysaa laino qalaan ku darnay. Qalkan waxa waaye shooya riixaduu leeyahay, wax yar oo riixaduu leeyahay qalka. Marka qalka oo laba qaado ah iyo biyaha ubaxa labadaba waxa waaye waa ku qasanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo khamiir ah. Khamiirkana wuxuu sameynayo maasha Allah faa'iidadiisa wax badanaan kasoo hadlay, video kamila uga soo hadlay asxaabta. Khamiirka waxa waaye faa'iido badan oo jirka u leeyahay. Marka hore waxa waaye khamiirka wuxuu sameynayaa nadiif oo ka dhigaya, waa nadiifinaya lugaha iyo gacmahaba, midabkana waa furaya, waa cadeynaya, naacim oo ka dhigaya, sidoo kale wuu cayilinaya maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo waraange ah. Waraangada iyadana maasha Allah aad iyo aad ay u fiican tahay. Maaska kasta iyo kareem kasta oo la sameynayo waxa waaye waraangada lagu daraa maasha Allah. Waraangada iyadana waxa waaye midabkay furaysaa, way cadeynaysaa, skinka waxay ka qaadaysaa tajaaciidka iyo jactadkay ka qaadaysaa, way jiidaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa bariis shiidan, hal qaado weyn oo bariis shiidan ah. Bariiska shiidanna waxaa waaye bariis aad u shiidan maaha oo powder ah, bariis waxa waaye wax yar shiidan. Calashaan waxaan isticmaalaynaa sidii scrubki camal. Bariiskana maasha Allah anaka dhammaanteen waan wada naqaanaa in yacni qurxinta aad iyo aad loogu isticmaalo, midabka furaayo, cadeynayo maasha Allah, aad iyo aad u qurxinayo skinka. Haddana si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya maasha Allah. Asxaabta alaabtan alaab waxa waaye si fiican u shaqeynayso lugaha haddii ay qaleel kaa yihiin, jacdad ay kaa leeyihiin, madmadow uu kaaga jiro, si fiican ay kaaga qaadaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni isbuucii hal mar leh haddaa isticmaashid waa cajabaysaa lugahaaga si isku bedelaan. Haddii la rabana yacni gacmaha waa loo isticmaali karaa, gacmahana aad iyo aad ay u qurxinaysaa maasha Allah. Waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa dam ghazaal ama cakar faasi. Geedkanito hadda ka hor idin soo qaybsada asxaabta, waxa waaye waxaa loo isticmaalaa qurxinta. Geedka romaanka ama caleenta romaanka waaye oo lasoo qalajiyey oo powder laga soo dhigay. Marka waxa waaye waa laisku qurxiyaa, cirbaha wuxuu ka dhigayaa pinky oo ka dhigayaa aad u qurux badan.
Sida babyga camal oo ka dhigaya, baby hadda dhasha camal oo kaaga dhigaya, lugaha dhan qurux oo ka dhigaya, pinky oo sameynaya cirbaha. Laakiin haddii idinka aa helaynina, waxa waaye waa laga maarmaa, inta kale idinku filan, maasha Allah. Inta kale si fiican ba u shaqeynayso. Marka haddii aa helaynina waa ka maarantiin. Maaskada marka asxaabta wax yar waa ila adkaatay, marka biyaha ubaxaan ku diraya, aan ku jilcinaya wax yar. Haddana waxa waaye si fiican u qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Kadibna maaskadeena diyaaray noo tahay insha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye lugahaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa iyo sidoo kale gacmaha. Lugaha waxa waaye waxaa sameynaysaa, waa marinay, si fiican aa u marinay, yacni waa u badinay, waa ka badinaysaa. Kabacdina waxa waaye bacaa gelinaysaa, bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaya adiga ilaa iyo hal saac. Hal saac kadibna waxaa u isticmaalaysaa buraash, buraashkaas si fiican ugu dhaqaysaa. Kadibna tartiibka muhiim waaye asxaabta. Kadib laazim haddana in la ratibo waayo oo loo isticmaalo kareemaadka lugaha loogu talagalay. Gacmaha haddii aad ka dhaqdidna waxaa waaye laazim kareem inaa uga dabamarsiisid, kareemka gacmaha haddii uu ku yaalo ama kareemka jirka u isticmaali kartaa. Laazim waxa waaye waxaa fiican in la ratibo, yacni maaska kasta oo jirka iyo wejiga, lugaha, gacmaha loo isticmaalo, markii laga dhaqo waxa waaye in la ratibay haddana u baahan tahay, laazim inaad ratibtid waaye. Isbuucii hal mar ama isbuucii laba mar oo isticmaashiina idinku filan. Haddii si toosa u isticmaashiina, waxaa waaye isbedel weyn ku arkaysiin lugihiina iyo gacmihiinaba insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, soo baroobeeya, tijaabiya insha Allah, dhammaantiin waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn asxaabtiina u share gareeyay iyo ehelkiina. Aad idinkaga mahad celinaya insha Allah. Waxaan baranay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.